الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. Suuratu Muxamed ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa minhum, gaalada waxaa ka mid ah ama munaafiqiinta waxaa ka mid ah man ruux yastamicu ilayka, adiga ku dhegaysanaya, mid ku dhegaysanaya markaad khudbo akhrinayso ama aada hadlayso, wacidinayso, dadka waaninayso, mid ku dhegaysanaya ka mida munaafiqiinta. Xataa idaa kharajuu, munaafiqiintaas markay baxaan, min cindika, agtaada markay ka baxaan, qaaluu waxay yidhaahdaan liladiina kuwa uutul cilma, kuwa cilmiga la siiyey, saxaabada, waxay ku yidhaahdaan: maadaa qaala, muxuu yidhi Muxamed aanifan, hadda dhow muxuu lahaa, muxuu ku hadlayey? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas, aladiina waa kuwa tabaca allaahu, Ilaahay uu daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda korkii daboolay, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum, hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay. Waaladiina kuwa ihtadow hanuunay, zaadahum, Ilaahay wuxuu u kordhiyey oo uu siyaadiyey, hudan, hanuun, wa aataahum, Rabbi wuxuu siiyey, taqwaahum, taqwadooda iyo cabsidooda ayuu Rabbi siiyey. Fahal yanduruun, ay maa yantadiruuna, gaaladu sugi maayaan, ila asaacata, saacadda qiyaama unbay sugayaan, an ta'tiyahum, inay u timaaddo saacaddu unbay sugayaan, baghtatan, si keda ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faqad jaa'a, xaqiiqe waxaa yimid, ashraatuhaa, saacadda qiyaama calaamooyinkeeda ayaaba yimid. Fa annaa lahum, xaggee buu ooga sugnaaday, idaa jaa'athum, saacaddu hadday u timaaddo, dikraahum, waansamidooda. Faclam, ogsoonow nebi Allow, annahu sha'niye laa ilaaha, ilaah cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro, ila allaahu, Allah waaxidka mooyaane. Wastakfir, yacnaa dembi dhaaf u weydii, lidembika, dembigaaga, iyo walilmu'miniina, mu'miniintana dembi dhaaf Ilaahay u weydii, iyo mu'miniinta ragga ah, walilmu'miniin iyo walmu'minaati, iyo gabdhaha mu'minaadka ah iyagana dembi dhaaf Ilaahay u weydii. Wallaahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, mutaqallabakum, gadgadoonkiinna, iyo wa mahwaakum, makaanu nagaashihiinna, meeshaad ku nagaanaysaan ood ku hoyanaysaan wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay munaafiqiinta xaalkooda. Munaafiq waxaa la yidhaahdaa qof iimaan muujisanaya, gaalnimona qarsanaya. Waa nin gaala laakiin u muuqda dadka inuu yahay muslim, islaamnimuu sheeganayaa, iimaankuu muujisanayaa, laakiin qalbiga waxa ugu jira waa gaalnimo. Dan buuna ka leeyahay inuu naftiisa ku badbaadiyo, maalkiisa ku ilaaliyo, iimaankan uu muujistay iyo islaamnimada unbuu doonayaa. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, afafkooday waxay ka odhanayaan waxaan qalbigaba ugu jirin. Muslimiin baan nahay, mu'miniin baan nahay, Waa been. Ittakhaduu aymaanahum junna, dhaarahooday waxay ka dhigteen gaashaan ay isku difaacaan oo waxay ka cabsanayaan isaga asturaan. Marka nimankaas markay nebiga la joogaan oo nebiga uu khudbaynayo ama dadka waaninayo way dhegaysanayaan. Marka Rabbi wuxuu ku yidhi rasuulkiisa, munaafiqiinta waxaa ka mid ah kuwo markaad hadlayso, khudbaynayso, dadka waaninayso, kuwo ku dhegaysanaya ayaa ka mid ah. Way fadhiyaanoo way ku dhegaysanayaan, laakiin markay agtaada ka kacaan, xataa idaa kharajuu min cindik, meeshaada markay ka baxaan oy agtaada ka kacaan, qaaluu waxay odhanayaan oy ku dhahayaan mu'miniinta dhabta ah, saxaabada, qaaluu liladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyey, saxaabada iyo culamaa'u saxaaba, waxay ku odhanayaan, maadaa qaala Muxamed, muxuu yidhi? Maadaa maxay buu qaala yidhi Muxamed aanifan, hadda dhow markuu hadlayey muxuu lahaa? Maanan fahmin. De qof moogtahay qofka hadlaya ictibaarinaya, hadalkiisa qiimaynaya, yaa dhegaysanaya oo wax fahmaya. Qof uun danba ka lahayn, mu'minna ahayn, waxa la sheegayana aan rumaysnayn, ka shakisan, xataa hadduu dhegaysanayo waa uun nin joogoo maqan waayo. Haa, jismigiisa waa xaadir, qalbigiisana waa ghaa'ib. Markay meesha ka kacaan, dadka isla fadhiyeen ee saxaabada waxay ku odhanayaan, annagu waxba kama maqline, maadaa qaala aanifan, hadda dhow markuu hadlayey muxuu yidhi, muxuu lahaa? Oo iyagu maxay la fahmi waayeen? Wayba isla fadhiyeene, dadkan ay weydiinayaan, saxaabada ay weydiinayaan, isku meel ay fadhiyeen, wayna wada dhegaysanayeen nebiga. Kuwan maxaa fahansiiyey iyagana, maxaa fahanka ka qaaday oo u diiday? Qalbigooda daboolan. Ilaahay baa noo sheegay, ulaa'ika aladiina tabaca allaahu calaa quluubihim. Ilaahay baa qalbigooda awday, daboolay. Tabaca allaahu calaa quluubihim, hawadoodii naftooda waxay jeceshahay raaceen, waattabacuu ahwaa'ahum. Ama kuwa mu'miniinta dhabta ah ee xaqa ku hanuunay, waaladiina htadow, waa mu'miniinta ku hanuunay, Ilaahay wuxuu u siyaadiyey oo u kordhiyey hudan, hanuun kale iyo alla ka cabsi. Wa aataahum taqwaahum, waxay naar kaga baqaan oo isaga difaacaan yuu Rabbi siiyey. Wa aataahum taqwaahum. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, haddaba nimankan gaalada ah iimaan ba ha muujisteene, ilan ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar wey. Gaala iyagaa ka daran. Gaalada mogtahay dadkay ka soocan yihiin waaba la yaqaanaaba, laakiin nimankugu dhex jira, jabkaaga ku farxaya, haddii Ilaahay nicmo ku siiyana ka xumaanaya, islaamnimana sheeganaya, iimaan muujisanaya, ka war, waa gaalo qarsoon. Yaa waa saas. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, kuwan gaalada ah ee munaafiqiinta ah ma wax kalay sugayaan? Sugi maayaane, saacadda qiyaamo inay ku dullacdoon bay sugayaan. Fahal yanduruuna, ay maa yantadiruuna ila asaaca, waxay sugayaan uun saacadda inay u timaaddo, si ayna filaynin lama filaana oo kada ah inay ugu timaaddo unbay sugayaan, wax kale sugi maayaan. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi, saacaddaas ay sugayaan calaamooyinkeedii ayaaba u yimidba. Faqad jaa'a ashraatuhaa, ay calaamaatuhaa, calaamaatu asaaca ayaaba yimid. Oo min calaamaati asaaca waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam bicadiisa, soo saaritaanka nebiga la soo saarayba waa min calaami saaca wey, calaamati saaca. Bucithtu ana wasaaca ka haatayn buu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigee saacadda qiyaamo annagoo saan ah uun wax yar uun, ilaan ummaddan ummad kaloo ka dambaysa ma leh. Saacadda qiyaamahaas, saacadda qiyaama waxaa ka mid ah inshiqaaqu alqamar, iqtarabat asaaca wanshaqa alqamar, iyo calaamooyin fara badanoo nabiga uu sheegay. Jibriil markii uu nebiga weydiinayey su'aalaha ma alislaam wama aliimaan iyo mata saaca, oo uu yidhi ma almas'uulu canha biclam min asaa'il, laakiin wuxuu yidhi ashraaddeeda iyo calaamooyinkeedaan kuu sheegayaa. Haddaad aragtuu yidhi alxufaata alcuraata, kuwa kobola'aanta ahee Qaaqaawan, ricaa ashaa'i, ariga raaci jiray. Haddaad aragto iyagoo guryaha hadba yani ku tartamaya ee kayga kan kaaga ka dheer laho, guryo dhisidda iyo dheeraynta ku tartamaya haddaad aragto, waa min ashraatiha, ashraat asaaca wey. Haddaaba la jooga soomaa. Marka calaamooyinkeeda ayaaba u yimid, ayaaba yimidba. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi: faannaa lahum, min ayna lahum, xagee baa uga sugnaaday, idaa jaa'athum, saacadda hadday u timaaddo, dikraahum, waansamidooda. Hadda hadday waansami waayeen, waanada qaadan waayeen, hadday saacadda u timaaddo miyay waanada qaadanayaan? Maya wey. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu addikra. Xaggee baa waansamidda uga ahaan? U waansamaya wey. Qofka intuu nool yahay uusan dhimanin, saacadda qiyaamana aan ugu imaanin ka hor baa la rabaa inuu xumaanta ka laabto, xaqana uu qaato. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi aayadda ugu dambaysa: faclam, nebi allow ogsoonow, annahu laa ilaaha ilaa huu. Cilmiga waxaa yaanaa cilmigu wuxuu ka horeeyaa, alcilmu qabla alqowli waalcamal, yuu Imaamu Albukhaari u baabaystay aayaddan. Intaadan hadlin oodan camal falinba inaad wax garanayso weeye. Alcilmu baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Wuxuu u soo deliishaday faclam annahu laa ilaaha ilaa hu, arrinka iyo sha'niga inuu yahay macbuud cibaadadiisu ay xaq tahay oon Alla ahayn ma jiro. Macbuudyada kale cibaadadooda waa baatil, oo macbuud ma jira ma aha, macbuud waa buuxa. Dad baa lo caabuday oo ilaah ka dhigtay, waxyaalo badan, dhagxaan caabuday, qabri caabuday, owliye caabuday, laakiin macbuud mid la caabudayo cibaadadiisu ay xaq tahay oon Alla ahayn ma jiro. Inta kale baatil ayaa lagu caabudaya. Waxaa faraha badanee maanta la caabudayo cibaadadooda waa baatil, Allah unbaa cibaadadiisu ay tahay xaq. Annahu laa ilaaha ilaa hu, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Wastakfir, yani dembi dhaaf u weydii nebi allow, lidembika, dembigaaga, iyo walilmu'miniina, mu'miniinta ragga, iyo walmu'minaati, mu'minaadka gabdhaha mu'minaadka ah, dembi dhaaf Ilaahay u weydii, iyagana inuu Ilaahay dembigooda dhaafo. Wallaahu yaclamu mutaqallabakum wa mahwaakum. Ilaahay xaaladdiinoo dhan buu ka warhayaa, laa yakhfaa calayhi shayun minha, xaaladihiinna wax alla ka qarsoon ma leh. Mutaqallabakum, gedgadoonkiinna, iyo markaad xagga u socotaan, ka soo noqotaan, meel fulaan fadhiisataan, hadashaan, maalinkiinna iyo xaaladdaad ku jirtaan, Ilaahay waa ka warhayaa. Meel kastood gashaan ood ka soo baxdaan, dhan kastood aadaan ood ka soo noqotaan, gedgadoonkiinna, noqnoqoshadiinna iyo mashquulkiinna Ilaahay waa ka warhayaa. Wuxuu kaloo Ilaahay garanayaa, wallaahu yaclamu mutaqallabakum wa mahwaakum, ay ma'waakum, meeshaad ku sugnaanaysaan, aad seexanaysaan habeenkii, guryahaad ku xaroonaysaan, Ilahay waa ka warhaya. Makaanka aad ku sugnaanaysaan iyo gurigaad gelaysaan, makaanka aad jiifanaysaan, wuu idinka warhayaa. Mutaqallabakum wa mahwaakum waa saas. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, man qof yastamicu ilayka, ku dhegaysanaya. Mantu waa biictibaari lafd hadda, xataa idaa kharajuuna waa la jamciyey, waa biictibaari almacna, waa mawsuul mushtarak. Mantan waxay ku dhici mufrad mudakar, mufrada mu'anatha, muhana mudakar, muhana mu'anath, jamcu lmudakar iyo jamcu lmu'anath, kulli mantaana ku dhici. Mawsuulka ayaa yani labu qaybsamaa, nas iyo mushtarak. Kan hadda mawsuulaadka mushtarak ayuu ka mid yahay. Manta hal qofna waa lagu ishaaraya, jamaacana waa lagu ishaari, rag baa lagu ishaari, dumar, mufrad, muhana, jamac ayaa lagu ishaarayaa. Hadda marka labada macnoba hadda waa kana. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, man yastamicu ilayka, qof ku dhegaysanaya. Man waa la ifraadiyey, yastamicu huwa ilayka, xataa idaa kharajuuna waa la jamciyey biictibaari almacna. Markay munaafiqiintu ay baxaan, min cindika, agtaada ay ka kacaan oo ay ka baxaan, qaaluu, waxay yidhaahdaan, Liladiina kuwa uutuu lcilma cilmiga la siiyey ee saxaabada waxay ku odhanayaan oy ku dhahayaan maadaa maxay buu qaala yidhi Muxamed aanifan hadda dhow, hadda markuu hadlayay muxuu lahaa maanan maqline, mama dhegaysan rabaane maxay maqlayaan, qalbigooda xidhane. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa tabaca allahu ilaahay uu xiray, awday, daboolay calaa quluubihim quluubtooda, watabacuu raacay ahwaa'ahum hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay. Waaladiina kuwa ihtadow hanuunay waa mu'miniinta, zaadahum ilaahay wuxuu u siyaadiyey u kordhiyey hudan hanuun buu u siyaadiyey. Iimaanku waa ziyaadaa, iimaanku wuxuu ku siyaadayaa biaacati araxmaan, waana nusqaamayaa, wuxuuna ku nusqaamayaa macaasida. Zaadahum hudan hanuunka ay haysteen buu ilaahay hanuun kale hidaayo u kordhiyey. Wa aataahum rabbi wuxuu siiyey taqwaahum cabsidooda, yacnaa wuxuu ku ilhaamiyey waxay naar isaga ilaalin lahaayeen wey. Taqwadu waa saas. Fahal yanduruuna ay maa yantadiruuna sugi maayaan kuwan xaqa diidan ila saacata saacadda qiyaamo inay ku dullacdo unbay sugayaan. Ka bedelo an ta'tiyahum inay saacaddu u timaaddo unbay sugayaan. Baktatan sikeeda ah. Faqad jaa'a waxaaba yimid ashraatuhaa saacadda qiyaama calaamooyinkeeda ayaaba yimid. Fa annaa lahum min ayna lahum xaggee buu uga sugnaaday idaa jaa'athum saacaddu markay u timaaddo dikraahum waa samidooda. Bimacnaa min ayna lahum altadakuru idaa jaa'athum asaaca, waan samiddu xaggay oga ahaan hadday saacadda u timaaddo, waqti waa ka dhammaadee. Faclam ogow annahu sha'niye laa ilaaha macbuud cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro ila allahu allah waaxidka mooyaane. Wastakfir dembi dhaaf u weydii nebi allow lidembika dembigaaga iyo walilmu'miniina mu'miniinta ragga iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka dembi dhaaf ilaahay u weydii. Wallaahu alle yaclamu wuxuu ogsoon yahay mutaqallabakum gadgadoonkiinna noqnoqoshadiinna iyo wamahwaakum makaanka aad ku nagaanaysaan oo habeenkii aad ku xaroonaysaan. Wayaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan aamanuu xaqa rumeeyo mu'miniinta ah, lowlaa nuzilat hallaa nuzilat maa la soo dejiyo suuratun suurad jihaadka ka hadlaysa maa la soo dejiyo ayay mu'miniintu odhanayaan. Fa idaa unzilat haddii la soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo muxkamatun la sugay ee la nasakhin, oo wadukira lagu sheego fiiha suuraddaas dhexdeeda alqitaalu dagaal iyo jihaad lagu sheego, ra'ayta waxaad arki nebi allow aladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda uu ku sugan yahay maradun cudur iyo xanuun, yanduruuna iyagoo ku soo eegaya ku soo dhowraya, yanduruuna ilayk nadara almaqshiyi ka nadari almaqshiyi mid la daboolay calayhi korkii fiiradiisa oo kale ay ku soo fiirinayaan, oo min almowti min ajli almowti geeri daraaddeed la daboolay fiiradiisa oo kale, mid geeri lagu soo daboolay fiiradiisa oo kale ay ku soo fiirinayaan. Markay jihaadka maqlaan fulaynimo waxay ka qabaan wey. Fa awlaa halaag baa lahum iyaga u sugnaaday taacatun ateecid iyo wa qowlun hadal macruufun wanaagsan ayaa khayrun lahum dheh u khayr badan. Fa idaa cazama alamru arrinka haddii uu go'o oo uu dhaboobo, falow sadaquu allaaha hadday alle u runsheegi lahaayeen lakaana runsheegaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay munaafiqiinta xaalkooda iyo mu'miniinta. Mu'miniintu waxay odhanayaan oy leey dhahayaan suurad maa la soo dejiyo oo jihaadka ka hadlaysa ama waajibinaysa. Wayaquulu aladiina aamanuu mu'miniinta dhabta ah ee alla iyo rasuulkiisa rumeeyey iyagoo jihaad raadinaya ay waxay odhanayaan lowlaa nuzilat suura, hallaa nuzilat suura, suurad jihaadka ka hadlaysa maa la soo dejiyo. Haddii marka suurad la soo dejiyo, fa idaa unzilat suura, suuraddaasoo weliba muxkama ah la sugay oon mansuukho ahayn, jihaadna lagu dhex sheego Oo dadka laga dalbay inay jihaadaan, mu'miniintu way fartoomayaan oo jihaadka iyagaabaa rabe ee diidi mahayaan. Laakiin munaafiqiin baad arki markaas haddii suurad la soo dejiyo jihaadka ka hadli oo jihaad dadka amri, ra'ayta aladiina fii quluubihim marad, waa munaafiqiin, kuwa qalbigooda quluubtooda uu ku sugan yahay cudur uu yahay, waa munaafiqiine, maradu shaki wa shubha ayaa qalbigooda galaye. Markay jihaadka maqlaan nebi allow way ku soo fiirinayaan, fiiradooda waxay la mid tahay almaqshiya calayhi min almowt, qof la miir daboolayoo almaqshiya calayhi la daboolay, min almowti geeri xaggeeda laga daboolay, min ajli almowti la daboolay, fiiradiisa oo kale yay ku soo fiirinayaan, cabsi iyo baqdin iyo fulaynimo waxay ka qabaan. Suuratulaxzaabna waan ku soo barnay, faidaa jaaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaaladii yukhsha calayhi min almowt. Qof uun yaana sakaraadku uu ku yimid qaabku dadka u dhowrayay indhahay wareejinayaan, cabsi waxay ka qabaan. Baynamaa mu'miniintu markay jihaadkaas iyo gaalo ay la kulmaan, walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wamaa zaadahum ila iimaanan watasliiman. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahaduu allaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Munaafiqiintan hadda indhaha wareejinaya ee gedgedinaya cabsi darteed, intaan jihaadka la soo dejinin waxay codsan jireen jihaadka, war maa jihaad la waajibiyey ay dhihi jireen naftooda. Suuratu nisaa ku soo marnay, alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum, war gacmihiina ka reebta, jihaad weli lama waajibinin, kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaa, salaadda uun ooga. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya. Ilaahay bayba eed u qabsanayaan, wa qaaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal, maxaad jihaad noogu waajibisay, lowlaa akhartana ilaa ajalin qariib ay leeyihiin. Marka waa nima fulayaala mugtahay jihaadka qof markaas rumaysan oo hadduu ku shahiidana janno galaya, haddii kalena soo guulaysanaya khaniimo iyo guul la soo laabanaya rumaysan yaa gelaya. Laakiin qof aan rumaysnayn af uun ka sheeganaya, kaasi dee xaalkiisa inuusaa noqonaya lala yaabi maayo. Marka horeba muusan rumaysnayn. Yanduruuna ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadra almaqshiyi calayhi min almowt. Rabbi wuxuu yidhi faawlaa lahum. Laba tafsiir ayaan maraynaa, mid waa kan hadda aan marnayoo halaag baa u sugnaaday, fa awlaa halaag baa lahum iyaga u sugnaaday. Taacatun jumla musta'nafaad ka dhigi oo bilow ah, taacatun ateecid ay alla iyo rasuulkiisa ateecaan, iyo wa qowlun macruufun ayaa khabarka xadfane khayrun lahum u khayr badan. Tafsiirka labaad, fa awlaa lahum waxaa u habbooni badan kuwaas taacatun ateecid oo khabaraan ka dhigno, iyo wa qowlun hadal macruufun wanaagsan inay ku hadlaan yaa u habbooni badan, yaa iyaga u wanaagsan. Markaas khabarka la raadin mayso. Fa awlaa lahum waxaa u habbooni badan kuwaas taacatun ateecid ay alla iyo rasuulkiisa ateecaan, iyo wa qowlun macruufun. Waa tafsiirka labaad. Haddaba rabbi wuxuu yidhi faidaa cazama alamru, arrinka haddii uu go'o oo uu dhaboobo jihaad la waajibiyo, falow sadaquu allah, hadday alle u run sheegi lahaayeen, iimaankay sheegan lahaayeen, ka dhabeen lahaayeen, lakaana khayran lahum buu rabbi yidhi. Run sheegaasaa u khayr badnaan lahaa. Wayaquulu aladiina kuwa waxay odhanayaan aamanuu xaqa rumeeyo mu'miniinta iyagoo jihaad dalbaya waxay odhanayaan lowlaa nusilat hallaa nusilat maa la soo dejiyo suuratun suurad jihaadka ka hadlaysa. Fa idaa unsilat haddii la soo dejiyo suuratun suurad muxkamatun la sugay, wadukira lagu dhex sheego fiiha suuradda alqitaalu jihaadna lagu dhex sheego, ra'ayta waxaad arki Aladiina kuwa fii quluubihim maradun, qalbigooda dhexdiisa cudur uu yahay, yaad arki iyagoo yanduruuna ilayka ku soo fiirinaya, nadara almaqshiyi calayhi, mid la daboolay, min almowti liajli almowti la daboolay fiiradiisii oo kale, iyagoo ku soo fiirinaya ad arki wey, fiiradiisii oo kale ku soo fiirinayaan. Haddii jihaad la waajibiyo, suuradna la soo dejiyo, kuwa qalbigooda uu marad ku sugan yahay yaad arki iyagoo ku soo fiirinaya, Nabi Allow. Fiiradooda marka la sifeeyo la tilmaamay fiiradooda, nadara almaqshiyi ka nadari almaqshiyi calayhi, mid la daboolay, la miir daboolay fiiradiisii oo kale, min almowti geeri xaggeeda, min ajli almowtina la daboolay fiiradiisii oo kale ku fiirinayaan. Rabbi wuxuu yidhi: fa awlaa halaag baa lahum kuwa u sugnaaday. Haddii kale fa awlaa lahum halaag baa u sugnaaday, waa tafsiirka hore. Taacatun ateecid iyo wa qowlun hadal macruufun wanaagsan baa khayru lahum u khayr badan. Tafsiirka labaad, fa awlaa waxaa u habbooni badan lahum kuwan taacatun ateecid ay Allah iyo rasuulkiisa ateecaan iyo wa qowlun hadal macruufun wanaagsan. Fa idaa cazama alamru, arrinka haddii uu dhaboobo uu go'o, jihaad la waajibiye weeye. Falow sadaquu llaha, hadday Alle u run sheegi lahaayeen, iimaankooda ay sheegteen ka dhabeen lahaayeen, lakaana runsheegaasaa khayra lahum u khayr badnaan lahaa buu Rabbi yidhi. Fahal casaytum, ma mudantihiin buu Rabbi yidhi, in tawallaytum haddii aad jihaadka ka jeedsataan, an tufsiduu inaad fasaadisaan fil ardi dhulka, wa tuqaticuu aad googoysaan arxaamakum qaraabadiinnana. Ulaa'ika kuwaas dhulka fasaadinaya qaraabadana goynaya, alladiina waa kuwa lacanahum allaahu Ilaahay naxariistiisa uu ka fogeeyey, fa asamahum uu Ilaahay dhaga tiray, wa acmaa tiray absaarahum aragyaalkoodana. Afalaa yatadabbaruuna, miyayna fiirfiirinaynin alqur'aana qur'aanka ku tadabburaynin, macaanidiisa dhuuxaynin? Am calaa quluubin, bal calaa quluubin quluub korkooda waxa ahaaday, am calaa quluubin mise quluub korkooda waxa ahaaday aqfaaluhaa qufulladooda. Ina aladiina kuwa irtaduu ridoobay noqday calaa adbaarihim dabooyinkooda korkii ku noqday, gaalnimadii ka yimaadeen ku laabtay, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, min bacdi maa tabayana markii wuu caddaaday kadib, lahum iyaga alhudaa hanuun markii wuu caddaaday kadibna ridoobay, ashaytaanu shaydaan baa sawala lahum u qurxiyey daalika arrinkaas riddada, wa amlaa lahum yididiilana geliyey. Daalika lumintaas shaydaanka uu lumiyey xaasilun waxay ku dhacday biannahum bisababi annahum iyagaa qaaluu waxay ku yidhaahdeen liladiina qaaluu waxay yidhaahdeen liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen karihuu nacay maa anzala allaahu Ilaahay maa nazala allaahu Ilaahay waxa uu soo dejiyey. Kuwa mushrikiinta ee karaahaysteen oo naceen wixii Ilaahay soo dejiyey bay waxay ku yidhaahdeen sanutiicukum waan idin ateecaynaa, sanutiicukum waxaan idinku ateecaynaa oon idinka qaadanaynaa fii bacdi alamri arrimaha qaar. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay israarahum yanaa qarsashadooda, wax ay qarsadeen buu Alle ogsoon yahay. Fa kayfa xaaluhum wey, xaalkooda see buu noqon doonaa idaa tawafathum markii ay oofsato almalaa'ikatu malaa'igtu, yadribuuna xaalay malaa'igtu garaacayaan wujuuhahum wejiyaalkooda iyo wa adbaarahum dabooyinkooda. Daalika arrinkaas min altawafii cala alxaalati almadkuura wey, oofsashadaas la oofsaday xaaladda la soo sheegay korkii lagu oofsaday, arrinkaasi haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum iyagaa ittabacuu waxay raaceen maa askhata allaaha Ilaahay waxa caragelinaya ayay raaceen, wa karihuu waxay naceen ridwaanahu raalli ahaanshaha Allay naceen, fa axbata Ilaahay wuxuu buriyey acmaalahum acmaashooda. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fahal casaytum, In tawallaytum an tufsiduu fi lard, ma mudan tihiin. In tawallaytum laba tafsiir ayaa ku jirta. In tawallaytum haddaad jihaadka ka jeedsataan ood ka carartaan daacada Rabbi iyo jihaadka, haddaad isaga jeedsataan, ma mudan tihiin inaad an tufsiduu fi lardi, dhulka fasaadisaan, oo watuqaticuu arxaamakum, arxaamtiinnana aad goysaan. Waa macna. Macnaha labaad, fahal casaytum, ma mudan tihiin in tawallaytum min alwilaaya, haddaad xukunka qabsataan ood madax noqotaan, wilaayada qabsataan. In tawallaytum haddaad xukamaa wilaayada iyo maamulka haddaad la wareegtaan, ma mudan tihiin an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad fasaadisaan, dulmi iyo rishwo ku fasaadisaan, oo watuqaticuu arxaamakum aad goysaan. Labada tafsiirba waa laba tafsiiroo sax weeye. In tawallaytum haddaad ka jeesataan jihaadka iyo daacada Rabbi, in tawallaytum haddaad madax noqotaan, min alwilaaya iyo jeedsi labadaas. Marka kuwaas dhulka fasaadinaya markay madax noqdaan ama jihaadka ka jeedsadaan, oo jihaadka haddii laga jeedsado dhulkay fasaadinayaan, oo qaabkay ku fasaadinayaan, gaalada dadka ku soo dhiiran masaajidda ayay duminayaan, mu'miniinta ayay laynayaan, marka dulli ayay mu'miniinta badayaan. Marka nimanka horarka ahee dadka mu'miniinta ku soo aadan haddii jihaadka laga daayo, fasaad baa dhici oo waa la kharribmi. In tawallaytum haddaad jihaadka ka jeedsataan macnahaas wey. In tawallaytum haddii aad yani maamul qabsataan ood madax noqotaan, an tufsiduu fi lardina maxay tahay? Qof haddii maamul uu qabto caadil noqon waayo, dhulkuu fasaadinaya, dulmi iyo rishwa iyo qas, yaa dadka qaar oo uu dhaco maalkooda, xaqooda uu dulmiyo yuu ku fasaadin, jawr buu samaynayaa. An tufsiduu fi lard wa tuqaticuu arxamakum, ood qaraabadiinnana aad goysaan. Qaraabada in la xidhiiriyo waayo. Qofkii doonaya inuu Rabbi risqiga u waasiciyo, ajashiisana Rabbi u barakeeyo, u dheereeyo, qaraabadiisuu xidhiirinaya. Goynta qaraabada la goynayo aakhira intaan cuquuba ciqaab cadaabka aakhira intaan la gaarin, yaa cuquubada qofka rixmkiisa gooyo cuquubada ka ratimaysa adduunyadaaba lagu soo dedejin intaan aakhiraba la gaarinba ka hor. Marka nimankaas dhulka fasaadinaya ee qaraabada aan xidhiirinayna goynaya waa niman habaaran oo Ilaahay naxariistiisa uu ka dheereeyey. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah fa asamahum, Ilaahay uu dhaga tirayoo xaqaba aan maqlaynin wey. Asamahum can istimaaci alxaq wa acmaa absaarahum, Ilaahay indhahooduu araggooduu tiray, hidaaye arki ma hanuun arki maayaan. Haddaba nimankan afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, hamsadu waxay ku xihan tahay ayucriduuna can kitaab illaah, kitaabka Ilaahay miyay ka jeesanayaan? Oo falaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aanka ku tadabburi maayaan miya? Tadabburka qur'aanka waa qof macnihiisa garanaya, dee macnaha dhuuxaya, kadib markii uu fahmana ku dhaqmaya waayo. Qur'aanka waa muhim in macnihiisa la barto, waayo Ilaahay kitaabkan wax buu ku amrayaa, kitaabkan dhexdiisuu kugu amrayaa arrimo, waxna waa kaa reebayaa. Haddaadan qur'aanka iska marayso waxba garanaynin ka war, kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Ma waad fiican tahay haddaad qur'aanka bes akhrini, laakiin waxa hawshu ay fiican aad u fiican tahay waxaan kalaamkan Rabbi inaad taqaano waay. Adigaa lagula hadlayaa, waxbaa lagu amrayaa, waxbaa lagaa reebayaa, waxbaa lagu farayaa, haddaadan waxba garanaynin ka war, yaa iska socoto. Aqiimu asalaa wa aatu azakaa, yaa lala hadlaya, yaa khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu alrasuul walaa tubtiluu acmaalakum. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allah. Yaa ayuha aladiina laa takunuu kaladiina, adigaa lagula hadlaya, haddaadan waxba ka garanaynin ka war. Marka waa nasiib darro waaye adoo joogta meel aad ka heli karto dad kitaabkan Ilaahay yani kuu fasira, kuu macneeya, heli karto, waqtina u heli karto, haddii lagaa qadiyo waa nasiib darro. 20 sanaan culamo la joogay, meel kutub lagu akhrinayo joogay, xabadna kama faa'iidaysanin.
Haddana xilliyada kutubta la akhrinayo xilliyo la mashquulsan yahay maaha. Haddii 4 saac iyo 2 saac iyo 5 saac oo kale la akhrin lahaa, wax baad dhihi lahayd, wax baan ku hawlanaa dukaankayga iyo shaqadayda iyo kambanigaygaad dhihi lahayd. Laakiin waxoo dhan waa la soo xiray, cishaanad suganaysa, haddana xaggeed u ordi 1 saac iyo wax ka yar. Marka insha Allah khayrka aan ka faa'iidaysano, meel kastood aadaba wakhti u qarir, saacadba noqotaya, habeen iyo maalin aad cilmiga aad ku barato, maa qaala allahu wa qaala rasuulullahi aad ku barato, xaqa aad ku ogaato, baatilkana aad ku garato, ad ka fogaato. Yaa yeelo wakhti samayso, jadwal, timetable samayso, xilligaas shaqadaasaan qaban, xilligaasna kitaabaan dhegaysan. Waxaa la rabaa timetable qofku inuu samaysto. Waaya, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? War nimanka miyaynan qur'aanka fiirfiirinaynin, macaanidiisa dhuuxaynin? Am calaa quluubin aqfaaluha, mise qalbiyadooda qufulle ay saaran yihiin? Qalbigaa qafilan miya? Mise qur'aanka macnihiisa ma arkay, ma dhuuxayaan, ma dhegaysanaya, ma fahmayaan miya? Kadib Rabbi wuxuu yidhi kuwa ridoobay oo meeshay ka yimaadeen gaalnimadii ku noqday, gadaashooda u laabtay, ina aladiina irtaduu, kuwa noqday wey ridoobay, calaa adbaarihim, gadaashooda iyo dabadooday u laabteen meeshay ka yimaadeen gaalnimada. Goormay ridoobeen? Min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunka markii uu caddaaday kadib kuwa ridoobay. Hee, ashaytaanu sawala lahum, shaydaan baa arrinkaa u qurxiyey riddada, shaydaan baa u qurxiyey. Wa amlaa lahum, iyo didiilana geliyey, wax buu ku akhriyey, waa toobadkeeni doontaan, saanaad noqon doontaan. Yaa amlaa lahum, qiyaam iyo lagu soo bixin maayo, mise wax ma jiraan, been buu waa ku akhriyey. Amlaa lahum, iyo didiila ayuu geliyey. Lumintaas shaydaanka uu lumiyey waxay ku dhacday nimankan iyagaa ku yidhi gaalada mushrikiinta ee nacsan kitaabka Rabbi, waa munaafiqiine ogow, nimankan hadda ridoobay iyo shaydaan lumiyey, arrinkaa waxaa sabab u ah iyaga ayaa waxay ku yidhaahdeen gaalada mushrikiinta ee kahanayaan, nacayaan wixii Ilaahay soo dejiyey qur'aanka, ee waxay ku yidhaahdeen sanutiicukum fii bacdi alamri, arrimaha qaar yaan idinku ateecaynaa, idinka qaadanaynaa, idinka yeelaynaa. Almucaawana calaa cadaawati الnabiyi sala allah alay salam yaan idinku kaalmaynaynaa, waxaan idinku garabsiinaynaa o idinku kaalmaynaynaa nebiga colaytankiisa iyo cadaawadiisa, garab baan idinku siinaynaa. Dadka jihaadka u socdana way ka reebayaan, way ka cajisgelinayaan, xaggee u socotaan? Sanutiicukum fii bacdi alamri. Markay gaalada saas ku leeyihiin mushrikiinta, kuwan munaafiqiinta, sirtooda Ilaahay waa ogsoon yahay. Wallaahu yaclamu asraarahum waa la akhriyey, israarahumna waa la akhriyey. Haddii asraarahum hamsada la kor dhigo waa sirtooda, haddiise israarahum la yidhaahdo qarsashadooda wey, waxay qarsadeen. Israarahum qarsashadooda, waxay ay qarsadeen gaala ku yidhaahdeen, Rabbi waa ogsoon yahay, waxa ka qarsoomaya male. Rabbi wuxuu yidhi nimankan xaalkooda see buu ahaan doonaa? Fa kayfa yakuunu xaaluhum hadday idaa tawafathum almalaa'ika, hadday malaa'igtu ay nafta ka qabato, ay oofsato, weliba qaabkay uga qabanayaan nafta? Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, wejiga iyo dabaday ka garaacayaan. Akhrijuu anfusakum ay leeyihiin, soo saara naftiinna. Sababta qaabkaas nafta looga qabanayo yaa iyaga ayaa waxay raaceen. Sababtaasi waxaa sabab u ah in marka la oofsanayo wejiyada iyo dabooyinka laga garaaco, waxaa sabab u ah iyaga ayaa waxay raaceen maa askhata Allah, waxa alla caragelinaya, wax Ilaahay uu ka caroonayo oo alla caragelin yay raaceen. Waxayna naceen wakarihuu ridwaanahu, camalka saalixa Rabbi raalli ka yahay, wa an acmala saalixan tardaahu somaan, Rabbi wuxuu raalli ka yahay bay ka hodeenoy naceen, Rabbi wuxuu u caroonayana way raaceen gaalnimada. Fa axbata acmaalahum, Ilaahay camalkooduu buriyey. Qof mar haddii uu gaaloobo u ridoobo wax u yaalla ma leh, camalkiisa waa buray. Fahal casaytum, ma mudantihiin buu Rabbi yidhi, in tawallaytum, haddii aad jihaadka ka ji'sataan, in tawallaytum, haddaad xukunka qabsataan ood umara noqotaan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fi lardi, dhulka, wa tuqaticuu, aad goysaan, arxaamakum, rixmyadiinnii qaraabadiinna.
Ulaa'ika kuwaas dhulka fasaadinaya, qaraabadana goynaya, aladiina waa kuwa lacanahum allahu, rabbi naxariistiisa ka dheereeyey, fa asamahum uu Ilaahay dhaga tiray, wa acmaa tiray absaarahum aragyaalkooda. Afalaa yatadabbaruun ay yucriduuna can kitaabi illaahi dheh, kitaabka Ilaahay miyay ka jeesanayaan? Oo falaa yatadabbaruuna fiirfiirin mahayaan miya qur'aanka macaanidiisa, dhuuxi mahayaan miya? Am calaa quluubin, mise quluubtooda korkii ma waxa ahaaday aqfaaluhaa qufulladooda, quluubtaas quluubtooda korkii miyaa aqfaaluhaa, quluubtaas qufulladeeda miyaa korkooda ahaatay? Am bimacnaa bal wey, bal iska daa inay ku tadabburaane, calaa quluubin quluubtooda korkii waxa ahaaday aqfaaluhaa qufulladeeda. Ina aladiina kuwa irtaduu ridoobay oo noqday calaa adbaarihim gadaashoodii dabadooda ku laabtay, gaalnimadii ku noqday, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunka markuu u caddaaday kadib ka gadaalna noqday, ashaytaanu shaydaan baa sawala lahum u qurxiyey gaalnimadaas iyo riddadaas, wa amlaa lahum iyo didilana geliyey. Daalika idlaalkaasi wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum iyagaa qaaluu waxay yidhaahdeen liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen karihuu nacay maa nazala allahu, ilaahay wixii uu soo dejiyey, mushrikiinta weeye, waxay ku yidhaahdeen sanutiicukum waxaan idinku ateecaynaa, idinka yeelaynaa fii bacdi alamri arrimaha qaar. Wallaahu alle yaclamu wuxuu ogsoon yahay israarahum qarsashadooda, asraarahum sirtooda ayuu Ilaahay ogsoon yahay. Fa kayfa yakuunu xaaluhum, xaalkooda sidee buu ahaan doonaa idaa tawafathum almalaa'ikatu, malaa'igtu haddii ay oofsato, yadribuuna xaalay malaa'igtu garaaci wujuuhum wejiyadooda ka garaaci iyo wa adbaarahum dabooyinkooda. Daalika arrinkaasna in qaabkaas nafta looga qabtana arrinkaasi haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum iyagaa ittabacuu waxay raaceen maa wixii askhata allaaha alla caragelinaya ee macaasidiisa ayay raaceen oy sameeyeen. Wa karihuu waxay naceen ridwaanahu raalli ahaanshaha allay ka hodeenay naceen. Fa axbata Ilaahay wuxuu buriyey acmaalahum acmaashooda. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi am xasiba aladiina, am xasiba miyay u malaynayaan aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda ay ku sugan tahay maradun cudur, waa munaafiqiine, ma waxay u malaynayaan an lan yukhrija allaahu Ilaahay inuusan soo saaraynin adghaanahum xiqdigooda iyo cadaawadooda. Rabbi wuxuu yidhi walow nashaa'u haddii aan dooni lahayn la araynaakahum, nebi allow waan ku tusin lahayn munaafiqiintan, fala caraftahum waad garan weeye, fala tacrifannahum waad garan lahayd, bisiimaahum calaamooyinkoodaad ku garan lahayd wey haddaan ku tusinana, wala tacrifannahum wale waad ogaan oo waad ogaan nimanka munaafiqiinta fii laxni alqowli hadalka ay ku hadlayaan macnihiisa ayaabaad ku ogaan. Wallaahu alle yaclamu wuxuu ogsoon yahay acmaalakum camalladiinna. Rabbi wuxuu yidhi walanabluwannakum, walle waan idin imtixaanaynaa oon idin imtixaanaynaa jihaadka ayaanu idinku imtixaanaynaa xataa naclama ilaan ogaanno cilmu duhuur wey bannaanka aan keenno almujaahidiina kuwa jihaaday oo minkum idinka idinka mida iyo wasaabiriina kuwa ku sabray jihaadka, oo wanabluwa aan imtixaanno akhbaarakum wararkiinna. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka jeediyey dadka can sabiili illaah ilahay waddadiisa ka jeediyey oo washaaquu khilaafay la dhinacatamay alrasuula rasuulka min bacdi maa muddo kadibna khilaafay tabayana lahum alhudaa hanuunka uu caddaaday khilaafay, lan yaduruu dhibi maayaan kuwaas allaha alle shay-an shayna ku dhibi maayaan, wasayuxbitu allana waa burin doonaa acmaalahum acmaalkooda ayuu rabbi burin doonaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi nimankan qalbigooda uu ku sugan yahay marad, maradu shaki waa nifaaqa, kuwa munaafiqiinta fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan wey, qalbigooda marad ayaa ku sugane. Kuwan qalbigooda uu maradka iyo jiradu iyo xanuunka uu ku sugan yahay miyay u malaynayaan inaanan soo saaraynin buu rabbi yidhi an lan yukhrij allah inuusan ilaahay soo saaraynin adqaanahum xiqdigooda iyo cadaawadooda ay muslimiinta u hayaan inuusan rabbi soo saaraynin miyay u malaynayaan?
Ee wuu soo saari wey. Markaasuu nabigiisa Rabbi wuxuu ku yidhi, haddii aan dooni lahayn nimanka ayaaban ku tusin lahayn oon ku bari lahayn, walow nashaa'u la araynaakahum, waan ku tusin lahayn. Adna waxaad falatacrifannahum waad ogaan lahayd wey markaan ku tusanna, falatacrifanna waad ogaan hum iyaga markaan ku tusinno, bisiimaahum calaamooyinkoodaad ku ogaan ood ku garan. Walatacrifannahum walla waad ogaan oo waad ogaan nimanka munaafiqiinta fii laxni alqowli, hadalkaada, hadalka ay ku hadlayaan macnihiisaabaad ka garan wey. Laxnu alqowl macnaahu bimacnaa hadalkooda markaad fiirsato waa hadal leexsan dalabtiisa leh yaad ku ogaan. Qof markuu hadlayo hadalkiisa waxaad ka fahmi ayaad ku xukumi kartaa inuu wanaag yani ku socdo iyo inuu xumaan yani rabo. Markuu hadlo hadalkiisaba yaad ku ogaan macnihiisa. Wala tacrifannahum fii laxni alqowli waa saas. Markay hadlaan hadalkooda waad ka garanba, hadalkooda ilaan waa hadal qollocosanoo leexsan aan toosnayn. Waaya, wallaahu yaclamu acmaalakum, ilahay baa camaladiina og, hadduu og yahayna wasayujaaziikum wey, wuuna idinka abaalmarin, in khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Kadib Rabbi wuxuu yidhi imtixaan baa laydin marinayaa. Adduunyada intii layskeeno imtixaan la'aan ma ahaanayso, laa budda min imtixaan. Walanabluwannakum, walle waan idin jarribaynaa oo waan idin imtixaanaynaa, bialawaamiri wannawaahi, awaamir iyo nawaahi ayaa laysku imtixaanaya. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaldaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuul waladiina aamanuu macahu mataa nasru allah. Marka imtixaan baa la marayaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Marka imtixaan baa la marayaa oo awaamir wax lagu faray sida jihaadka oo kale iyo wax lagaa reebay iyo lagu imtixaanay. Rabbi waan imtixaanaynaa buu dadka yidhi xataa naclama, ilaan ka ogaano. Oo Ilaahay marka hore ma ogsoona miya? Wuu ogsoon yahay, laakiin cilmiga haddan la sheegaya waa cilmiga ka imaanaya jazaha. Ilaahay cilmigiisa iyo ogaanshihiisa azaliga ah dadka ku xukumi maayo ilaa qofka uu ka sameeyo waxaasi naarta uu ku gelayo ama jannada uu ku gelayo ilaa uu sameeyo Ilaahay u qori maayo. Horaan buuba ogsoonaa, laakiin cilmigan waa cilmu duhuur. Camalkiinaan soo muujinaynaa oo camalkii xaalkiina laga garan weeye aad samaynaysaan. Xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin, kuwa mujaahidiinta ee idinka idinka mida iyo kuwa jihaadka ku sabraya iyo khayrka ku sabraya ilaan kala ogaano weeye. Oo wanabluwa akhbaarakum, wararkiinnana aan imtixaanno. Oo wararka see loo imtixaanaya? Nimbadda wax buu sheeganaya marka hore intaan imtixaan ku imaanin. Iimaanka qof kastaa sheegan, laakiin wararkooda goormuu dhaboobayaa? Hadduu run sheegaya iyo hadduu been sheegay goormaa la ogaan? Waa markuu imtixaanka yimaado iyo warkiisu caddaan wixii uu sheegan jiray. Wanabluwa akhbaarakum, marka imtixaan baa la ismarinayaa. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Imtixaanka markuu yimaado khabiidka, ninka xun iyo ninka wanaagsan baa lakala imtixaanku kala soocaya. Dadku way isku dhex jiraan, laakiin haddii imtixaan u yimaado yaa la kala baxaya, markaasaa warku caddaan. Daba Rabbi wuxuu yidhi ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaah, kuwa gaalada ah ee Allaha amarkiisa diiday, dadkana jidka Ilaahay ka duway oo ka leexiyey oo rasuulkana khilaafay, washaaqu rasuul, goormay rasuulka khilaafeen? Min bacdi maa tabayana lahum alhuda, hanuunka markii uu caddaaday kadib ka gadaal ay rasuulka khilaafeen. Nimankaas iyaga unbaa isdhibaya, Ilaahay waxay ka dhibayaan ama ay ku dhibayaan ma jiro. Falan yaduruu Allaha shay-an, Ilaahay shayna ku dhibi maayaan. Adduunka wada waxa joogoo dhan hadday wada gaaloobaan waxba Ilaahay ka nusqaamin maayaan, iyagoonbaa isdhibi. Falan yaduru Allaha shay-an wasayuxbitu acmaalahum, Ilaahay camalkoodana wuu burin doonaa weeye. Wixii khayraada ay qabteen mar hadday gaaloobeen camal uma jirayo, thawaabna laga siin maayo.
Am xasiba aladiina kuwii miyay u maleeyeen, am xasiba waxay u maleeyeen aladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbigooda uu marad iyo cudur uu ku sugan yahay, waa munaafiqiinta eh, ma waxay u maleeyeen an lan yukhrija allaahu, ilaahay inuusan soo saaraynin, adqaanahum, xiqdigooda iyo cadaawadooda ay nabiga iyo mu'miniinta u hayaan. Miyay saasay u maleeyeen? Waa la soo saari weeye. Walow nashaa'u, haddii aan dooni lahayn, la araynaaka, waan ku tusin lahayn, hum munaafiqiinta waan ku bari lahayn weeye. Fala caraftahum, waad ogaan lahayd markaan ku barrana, bisiimaahum baad ku garan lahayd calaamooyinkooda. Walatacrifanna, waad ogaanoo waad ogaan, hum munaafiqiinta fii laxni alqowli, hadalkay ku hadlayaan macnihiisa ayaabaad ku garan. Hadal leexsan oo qalloocosan bay ku hadlayaanoo waad ku ogaan hadalkooda macnihiisa waad ku ogaan. Wallaahu alle ayaa, wallaahu alle yaclamu wuxuu ogsoon yahay acmaalakum camaladiinna, wasayujaaziikum calayha. Walanabluwannakum, walle waadin imtixaanina buu rabbi yidhi, bilawaamiri wannawaahi, xataa naclama, ilaa aan ka ogaanno, bannaanka aan keenno weeye, almujaahidiina minkum, kuwa mujaahidiinta idinka idinka mid ah, iyo wasaabiriina, kuwa sabray. Wanabluwa, waan idin imtixaanina ilaa aan ka imtixaanno, xataa nabluway akhbaarakum, wararkiina waxaa sheegan jirteen. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey dadka can sabiili illahi, ilahay waddadiisa ka jeediyey, oo washaaquu khilaafay alrasuula, rasuulka waddaduu maray mee waddo kale mareen. Goormay rasuulka khilaafeen? Min bacdi maa muddo kadib tabayana lahum uu caddaaday alhudaa, hanuun khilaafay, lan yaduruu dhibi maayaan allaha alle shay-an, shayna ku dhibi maayaan. Wasayuxbitu, ilaahay wuxuu burin uu hoobinayaa acmaalahum, camalladoodii ay qabteen. Mar hadday gaaloobeen camal uma yaallo wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyanow, mu'miniinta ahow, atiicuu ateeca allaha alle iyo alle ateeca, wa atiicuu ateeca alrasuula rasuulkana, walaa tubtiluu ha burinina acmaalakum camaladiinna. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey dadka can sabiili illahi, waddada ilaahay ka jeediyey, lumiyey dadka, uma kadibna maatuu dhintay, walxaal hum kufaarun, iyagoo gaalaha dhintay, kuwaas falan yakfira allaahu lahum, ilaahay u dembi dhaafi maayo. Ee falaa tahinuu buu rabbi yidhi, ha daciifina. Watadcuu walaa tadcuu ha u yeerina gaalada ila asalmi, nabadgelye ha u yeerina, walxaal antum idinkoo al aclowna kuwa sarreeya ah, gaalo nabadgelyahi heshiisa ugu yeerina. Wallaahu alle ayaa macakum la jirankiinna ah oo idin nusraynaya. Walan yatirakum, ilaahay idinka nusqaamin maayo, acmaalakum, camalladiina ad qabateen hawaabkooda idinka dhimi maayo. Inama alxayaatu addunyaa, noloshaan adduunyee liidata, lacibun ciyaar weeye buu rabbi yidhi, iyo walahwun wax lagu mashquulo weeye. Wain tu'minuu, haddii aad rumaysaan alle, watattaquu, aadna cadaabkiisa iska jirtaan ood ka baqdaan, yu'tikum, rabbi wuxuu idin siinayaa ujuurakum, ajaradiinna, walaa yas'alkum, ilaahay idin weydiisan maayo, amwaalakum, xoolihiin oo dhan bixiya idin weydiisan maayo. In yas'alkumuuhaa, hadduu ilaahay xoolihiinna oo dhan bixiya uu idin weydiisto, oo fa yuxfikum, uu idinku celceliyo, idinku xeeldheeraado, tabkhaluu, waad bakhaylaysaan. Wayukhrij, bukhligaasna wuxuu soo saarayaa adqaanakum, xiqdigiinna iyo waxa idin qarsoon. Haa baraaruga, antum idinka haaulaa'i kuwanaad tihiin, tudcawna waxaa laydinku yeerayaa, tudcawna waa laydin yeerayaa, waxaa laydinku yeeri, litunfiquu inaad bixisaan maalkiinna aad ku bixisaan fii sabiili illaahi, jidka ilaahay aad ku bixisaan. Fa minkum waxaa idinka mid ah man qof yabkhalu maalkiisa ku bakhaylaya, ku dhigaya. Waman yabkhal, qofkii bakhaylaya, fa innamaa yabkhalu wuun bakhaylayaa can nafsihi, ay calaa nafsihi, naftiisa unbuu ku bakhaylay. Wallaahu alle alghaniyu mid ka deeqsoon weeye dadka oo ka maarma. Wa antum idinkuna alfuqaraa kuwa u baahan ayaa tihiin alle. Wain tatawallow, haddii aad daacada rabbi ka jeedsataan, yastabdil ilaahay wuu beddel qaadan qowman qolo hayrakum idinka aan ahayn, uma kadib qoladaasi laydinku beddeshay laa yakuunu ahaan maayaan amhaalakum idinkoo kale.
Niman idinka fiican ay noqonayaan wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu u yeerayoo magacaan wanaagsan buu ugu yeeray: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allaha iyo rasuulka rumeeyeenow, mu'miniinta ahow, Allah subxaanahu wa tacaala ateeca, warkiisa yeela, wuxuu idin faray qaata, wuxuu idinka rabayna ka fogaada. Wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca oo warkiisa yeela, wuxuu idinka rabayna ka fogaada. Atiicu allaha wa atiicu arasuul. Walaa tubtiluu acmaalakum, camaladiinnana ha burinina. Camalka maxaa lagu burinayaa? Riddada waay. Qof hadduu ridoobo camalkiisa waa buraya. Gaalnimo haddii uu ka noqdo, yacni islaamnimo haddii uu ka noqdo, gaalnimo u noqdo, ridoobo, islaamka hadduu ka ridoobo, camalkiisa waa buriyey. Walaa tubtiluu acmaalakum. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay gaalada, kuwa gaalada ahee dadkana waddada Ilaahay ka leexinaya, dadka ka leexinaya waddada Ilaahay ka leexinaya, dadka luminaya, kadib iyagoo gaalaha dhintay, kuwaasi khalaas, Ilaahay uma dembi dhaafayo. Qof hadduu isagoo gaala dhintay, mushrika dhintaaye, looma dembi dhaafayo, khaalidan mukhalladan fi nnaar wey. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar, ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofka isagoo mushrika gaala dhintaay, khalaas, looma dembi dhaafayo, kaas waa khaalidan mukhalladan fi nnaar. Ama mu'miniinta, ninaan mushrik ahayn oo mu'mina, shirki dembi aan ahayn intuu sameeyey dhintaayi, qofkaasi waa taxta mashii'at illaah, doonitaanka Rabbi uu ku jiraa. Ilaahay haddii uu doono wuu dembi dhaafayaa, haddii uu doonayana dembigaasuu u cadaabayaa, laakiin naar ku waari maayo. Akhiiran wuxuu ku dambaynaya qofka mu'minka, wuxuu ku dambayn jannuu ku dambaynaya, inuu Ilaahay u dembi dhaafo, toos janno u geliyo, ama in qadarka dembigiisa la cadaabo, kadibna naarta laga soo saaro, jannada uu ku dambeeyo. Waa qofka iimaan ku dhinta, aan mushrik ahayn, isagoo mushrika dhimanin, qofkaasi xaalkiisa waa saas, waa taxta mashii'at illaah. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi, ninkii ku dhinta wey aan ka toobadkeenin, Ilaahay uma dembi dhaafayo. Wayakfiru maa duuna dalik, shirkiga wax ka sokeeya Ilaahay wuu dhaafi, wuu dhaafi liman yashaa, qofku doonu u dhaafaya. Marka nimankan Ilaahay uma dembi dhaafayo, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala ku kufriyeen oo amarkiisa diideen, waddada Ilaahayna ka leexiyeen dadka, iyagoo gaalana dhinteen, falan yakfir allaahu lahum. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi iyo mu'miniinta, isagoo jihaad faraya, wuxuu ku yidhi: falaa tahinuu, ha daciifina, oo inaad gaala la dagaalantaan ha ka daciifina, ha tabardaraanina. Maxaa yeelay haddaad xanuunsanaysaan ama aad shahiidaysaan ama aad dhaawac idin soo gaaraya, gaaladana saas oo kale weeye. In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun miluh. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Marka waa saas, haddaad xanuunsanaysaan iyagu bay xanuunsanayaan, laakiin idinku waxaad Alle ka rajaynaysaan waxayna gaaladu Alle ka rajaynaynin haddaad mar mu'miniin tihiin. Marka ha ka daciifina. Watadcuu ila asalmi walaa tadcuu ila asalmi wey, heshiis iyo nabadgelyana gaalaha ugu yeerina. Goorma? Walxaal antum alaclown, idinkoo markaas gacan sarreeya oo ka xoog badan gaalada, heshiis iyo nabadgelyaha ugu yeerina. Gaalada lama heshiin kara macnaheeda maaha. Mar hadday mu'miniintu ay yihiin aqwiyaa, wa antum walxaal antum alaclown, idinku aad tihiin kuwo sarreeya, ee gaalaha dhihina aan heshiinno. Hadday iyagu codsadaanna waa laga yeelayaa. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha, hadday heshiis naga aqbala yidhahdaan waa laga aqbali. Haye, haddayse mu'miniintu ay hooseeyaan, haa, heshiis way ka codsan karaan. Wa antum alaclowna shardiga mogta, yanaa yaa lagu xiray. Watadcuu walaa tadcuu ila asalmi walxaal antum alaclown, kuwo sarreeya haddaad tihiin waaye.
Sarrayn badan hadda idinkoo ah heshiisa ka dalbinaya nabadgeliyo. Haddii la hooseeyana haa maslaxa hadday heshiiskaas gaalada lala gelaya haddii maslaxa laga helayo, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam sulxulxudaybiya heshiis waa ka aqbalay, wuu la heshiiyey gaalada, 10 sano ma dagaalamayno. Suuratu lfatx ayaan ku gaari doonnaa. Yaa laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, oo markii nabiga uu mubaayaco la galay saxaabadiisa baycatu ridwaan, akhiiran gaaladiina way yimaadeen, nabigay u yimaadeen isagoo Xudaybiya jooga, heshiis baa la kala qortay. Heshiiskaas wuxuu la magac baxay sulxul Xudaybiya, heshiiska Xudaybiya waay. Marka markii dee muslimiintu ay hooseeyaan dhib male, maslaxadda hadba siday muslimiinta ugu jirto yaa lagu dhaqmayaa. Laakiin haddii la sarreeyo, gaalo laga sarreeyo, laga xoog badan yahay, laga codsan maayo nabadgelyo iyo heshiis. Jihaadkaasaa lagu wadayaa. Wallaahu macakum, allana la jirankiinna weeyo, bilcawni wannasri. Walan yatrakum acmaalakum, camaladiina rabbi nusqaamin maayo. Wixii camal aad qabateen thawaabkiisoo kaamila oo weliba laydiin badiyey ayaad allagtiisa ka helaysaan wey. Kadib dadka qaar markay jihaadka ka fulayoobaan oo ay ka cararaan, waxaa xagga adduunyaday u iilanayaan, adduunye jacayl iyo maal jacayl iyo awlaad iyo yaaba dadka qaar u iilanayaan soomaan. Adduunyadiiana looga warramay marka, inama alxayaatu addunya, noloshan adduunya waxay tahay uun lacibun walahwun, wax qiimala ma aha, ciyaar ee wax lagu dadaho lagu mashquulo weeye. Marka waxba noloshan adduunya xaggeed ha u iilanine, jihaadka laydin farayo fartooma oo jihaada wey, gaalaska dhiciya, diinta ilaahayna u nusreeya. Wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum. Haddii aad alla rumaysaan ood ka baqdaan, ilaahay ajaradiinoo dhammaystiran buu idin siinayaa. Walaa yas'alkum amwaalakum, ilaahay xoolihiinoo dhan bixiya idinma weydiisanayo. Walaa yas'alkum amwaalakum jamiicaha fi zakaati, zake markii laydinka qaadayo xoolahoo dhan zake bixiya, ilaahay idin weydiisan maayo oo idin amri maayo wey. Oo zakada waxaa la bixinaya waa nisba yar, 40kii neef oo arya waxaa laga bixinaya hal neef, 30kii neef oo lo'ah waxaa laga bixin sanad bacda sana haddana hal neef, min 40 ilaa 120 neef oo arya hal un baa la bixin. Kulli zake bixiya ilaahay idin weydiisan maayo. Hadduuse idin weydiisto oo in yas'alkumuuha haada waa amwaalkee, oo fa yuxfikum oo idinku celceliyo idinku xel dheeraado, tabkhalu waad ku dhegaysaan. Wayukhrij adqaanakum, bukhligaasna wuxuu soo saarayaa waxa idiin qarsoon xiqdigiinna. Wayukhrij adqaanakum. Kadib rabbi wuxuu yidhi haa antum haaulaa, haada waa litanbiih, antum idinka haaulaa'i kuwanaa tihiin, ama yaa haaulaa'i kuwanow, tudcawna waa laydin yeerayaa, oo waxaa laydinku yeerayaa litunfiquu fii sabiili illah, jidka ilahay inaad wax ku bixisaan, litunfiquu inaad ku bixisaan maalkiinna fii sabiili illah. Laakiin dadka waa isku mid maaha, kuwo qaar jidka ilaahay bay xoolahooda ku bixinayaan, kuwana way ku dhegsan yihiin xoolahay ku bakhaylayaan. Fa minkum man yabkhal buu rabbi yidhi, waxaa idinka mid a kuwa xoolaha ku bakhaylaya oo ku dhegaya aan bixinaynin. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsi, haddaba qofkii xoolihiisa ku bakhayloo khayrka ku bixin waaya, naftiisa unbuu wax ka dhimay, naftiisa unbuu ku bakhaylay, ajarkuu heli lahaa iyo thawaabka unbuu naftiisa ka qadiyey. Fa inamaa yabkhalu can nafsihi ay calaa nafsihi, naftiisa unbuu ku bakhaylay, isagunbaa dee yaana wax dhib isu geystay mooyaane ciduu wax ka dhibay ma jirto. Maalkan aad bixinayso waa waxaad janno ku gelayso weeye, jannaad ku gadan. Ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum bianna lahum aljanna. Marka maalkii aad jannada ku gadan lahayd haddaad nafta kaga baqasho waran ood ku dhegto, naftaada unbaad ku bakhash, bakhiil ku noqotay. Wallaahu alghaniyu, allana waa mid deeqtoonoo ka maarma nafaqadiinna iyo maalkiinna. Marka wax bixiya laydin leeyahay, jidka ilaahay ku bixiya laydinku leeyahay, ilaahay waxba uma taraysaan, waxaad u kordhin kartaan ma leh. Wallaahu alghaniy, Wa antum alfuqaraa, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, idinka Allah u baahan. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum, buu Rabbi ku khatimay suuradda. Daacada Rabbi iyo awaamirtiisa, jihaadka haddaad isaga jeesataan, Ilaahay intuu idin tagsiiyo yuu dad kale beddelkiina qaadanayaa. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum, qolo kaluu idinku beddelanayaa, beddelkiina qaadan. Qoladaasna waa qolo idinka wanaagsan. Uma laa yakuunuu amhaalakum, kadib noqon maayaan idinkoo kale. Niman daacada Ilaahay ka jeesanaya noqon maayaane, bal waxay noqonayaan mutiiciina lahu caza wajal, kuwa Alla ateecayay noqonayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyanow, mu'miniinta ahow, atiicu Allah, Alla ateeca, warkiisa yeela. Wa atiicuu, ateeca alrasuula, rasuulkana. Walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum, camaladiinna, ridda iyo ha ku burinina. Ina aladiina kuwa iyo riyaa iyo sumca ha ku burinina xataa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee wasaduu jeediyey dadka can sabiili illaah, Ilahay waddadiisa ka jeediyey, uma kadibna maatuu dhintay, walxaal hum kufaarun, iyagoo gaalaa dhintay, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay u dembi dhaafi maayo kuwaas gaalnimada ku dhintay, Ilaahay uma dembi dhaafayo. Falaa tahinuu, ha daciifina, watadcuu, walaa tadcuu, ha ugu yeerina gaalada, ila salmi, nabadgeliyo iyo heshiis, walxaal antum idinku alaclowna, kuwa sarrayn badan ay tihiin, heshiis ha ugu yeerina. Wallaahu alla ayaa macakum la jirankiinna ah bilcawni waannasri, walan yatarakum, Ilaahay idinka nusqaamin maayo, acmaalakum, camalladiinna, camalladaad samayseen hawaabkooda Ilahay idinka nusqaamin maayo. Inama alxayaatu addunyaa, noloshan adduunye ee liidata, lacibun, ciyaarun weeye, iyo walahwun, wax lagu daadaaho lagu mashquulo weeye. Wain tu'minuu, haddii aad rumaysaan Alle, watattaquu, aad ka baqdaan, yu'tikum, Alla wuxuu idin siinayaa, ujuurakum, ajaradiinna iyo hawaabkiinna ayuu idin siinayaa. Walaa yas'alkum, Ilaahay idin weydiisan maayo, amwaalakum, maalkiinna o dhan inaad zaka ku bixisaan. In yas'alkumuuha, hadduu idin weydiisto maalkaas dhammaan, oo fa yuxfikum, uu idinku celceliyo, idinku xeeldheeraado weydiintaas, tabkhaluu, waad bakhaylaysaan, wayukhrij, bukhliguna wuxuu soo saarayaa, adqaanakum, xiqdigiinna. Haa baraaruge, antum idinka haaulaa'i kuwaanaad tihiin, tudcawna, waa laydin yeerayaa, litunfiquu, waxaa laydinku yeeraya, litunfiquu, inaad bixisaan ama maalkiinna ku bixisaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa, liaclaa'i kalimat illah. Fa minkum, waxaa idinka mid ah, man qof yabkhalu, maalka ku bakhaylaya idinka mid ah. Waman qofka yabkhal, maalkiisa ku bakhayla, fa innamaa yabkhalu, uun bakhaylayaa, can nafsihi, calaa nafsi, naftiisuu ku bakhaylayaa. Wallaahu alle alghaniyu, midka deeqtoon weeye, addoommadiisa ka deeqtoon iyo nafaqadooda. Wa antum idinkuna alfuqaraa'u, kuwa baahanoo Alla u baahan ayaa tihiin. Wain tatawallow, haddii aad jeedsataan daacada Rabbi iyo jihaadka ka jeedsataan, yastabdil, Ilaahay wuxuu beddel qaadan, qowman qolo, hayrakum, idinka aan ahayn, uma kadib qoladaasna laa yakuunu, ahaan maayaan, amhaalakum, idinkoo kale. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.